Waa hagaag, maadaamaynu doonayno inaynu wakhtiga ka faa'iidaysano, haddii Ilaahay idhaahdo, waxaan doonayaa bal inaan sida ugu macquulsan wakhtiga aynu uga faa'iidaysano oo aan soo koobo. Sida la wada socotaan ama aanu ku baahinay baraha bulshada ee kala duwan, xafladeenna caawu waxa ay ku saabsan tahay soo bandhigidda suugaanta hal abuur da'yar Khadar Cawil Balaag, oo caawa halkan oo ay bisha tahay Nofembar 16, habeen Isniina, xarunta dhaqanka ee Hargeysa inoogu qabsoomaysa. Waxaan mar labaad ku celinayaa inaan idiin mahad celiyo sida wanaagsaneed uga soo qayb gasheen xafladdan. Aad baanad ugu mahadsantihiin. Culayska ereyada hal abuur Khadar Cawil Balaag iyo weliba waxaa inoo dheer qaacigii oo aynu halka dambe iyo dhextaalba ka dhigan doonno haddii Ilaahay idhaahdo. Laakiinse waxaan doonayaa marka ugu horreysa furitaanka xafladdeenna caawa inaan ku soo dhoweeyo aayadaha Qur'aanka Kariimka ah oo uu inoo akhriyo walaalkeen Mawliid Faysal. Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidni illah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Baaraka allahu fiika wakasara allahu amhaalaka wacadama ajrak. Aad baad u mahadsan tahay Mawliid Faysal. Aayadaha Qur'aanka Kariimka ah Ilaahay ha naga dhigo kuwii ku wax qaata ee uu Alla ku anfaco. Kadib Qur-aanka Kariimkaa waxaynu u gudageli doonaa heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Samo kuwar, sama kuwar, samo kuwar, sama kuwar, sarreeye caalankaa sugan bilay dhulkiisa. Samo kuwar iyo bogaadii sugan, hambalya suuban kugu salaame sama kuwar, hambalya suuban kugu salaame sama kuwar. Geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa. Guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystay dastuurka kugu salaan, ku salaame. Midnimo, walaalnimo, gobonimo, midnimo, walaalnimo, gobonimo, islaamnimo kugu salaame. Samo saamiyo islaamnimo kugu salaame. Samo saamiyo sama kuwar, sama kuwar, samo kuwar, sama kuwar, sama kuwar, samo kuwar.
Kuwaar Somaliland. Heesta calanka Jamhuuriyadda Somaliland waxay xambaarsan tahay dareen qiiro, waxaanaynu halkan uga wada ducaynaynaa dal jacaylka uu inagu abuuray Allaha u naxariistee Abwaan Xasan Sheekh Muumin, oo isagu ahaa hal abuurkii abwaankii curiyey heesta calanka Somaliland. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Intaa kadib heesta calanka, si aynu wakhtiga uga faa'iidaysanno, caawa xafladdeennan aynu iskugu nimi ee ballaadhan ee ku saabsan soo bandhigidda suugaanta Abwaan Khadar Cawil Balaag, oo iskugu jirta maansooyin fara badan aynu halkan ku faaqidi doonno kuna falanqayn doonno, waxaa suurto geliyey madashaa quruxda badan inaynu iskugu nimaadno, microfoonadaas iyo sameecadahaas iyo khashaafadaha iyo haye iyo platformka wanaagsan waxay noo suurto geliyey oo aanay la-aantood suurtagal noqoteen xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa oo aynu ku sugan nahay, Hargeysa Cultural Center. Aad baanan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka waxaan doonayaa inaan ku soo dhaweeyo xubin Ku hadlaya afka xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo ah Cabdiraxmaan Muuse oo isagu ku hadli doona afka xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa.
Si wanaagsan habeen maaha la hadlo, dadku way karaacsanayaan oo qaraami iyo suugaan baa la sugayaay. Dhammaantiin waan idinku soo dhaweynaya xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Waxay ka mid yihiin barnaamijyada suugaanta ee xarunta had iyo jeer alaba ka baxa. Barnaamijkan caawa waxaa inoogu marti ah walaalkeen Khadar Cawil. Sidoo kale waxaa inoo labeynaya oo iyaguna barnaamijka ku jira heesa qaaciya oo kala duwan oo ay fanaaniin iyo muusishino inoo jooga ay ku jiraan barnaamijka. Barnaamijyadii hore ee suugaanta ahayd buu ka mid yahay xaruntu ha soo agaasimi jirtay. Marka aad baan ugu mahad celinayaa abwaanka. Madasha waa inoo furan tahay.
Aad baad umahadsan tahay Cabdiraxmaan. Madasha sidaa uu furay Cabdiraxmaan bay noogu furan tahay. De haddaan toos u gudagalo inaan abwaanka u yeedho, maxaad ka qabtaan? Khadar Cawil Balaak, ku soo dhawow stageka. Sacab fara badan baan rajaynaya. Waa hagaag, si wanaagsan baa lain maqlayaa baan filayaa iminka. Horta dee mar walba marka indho fara badan ay saan kuu soo eegayaan, hadalkuu kaa kala lumaya moogta. Marka inaad mar walba ku celcelisay inaad u mahad celiso daawadayaasha qiimaha badan, kasoo qaybgalayaasha, marti sharafta xafladda nagala soo qayb gashay caawa. Waxaan doonayaa Khadar inaan bal weydiiyo, innaga oo sidii aan hore u sheegay intii aan halkan taagnaana, kolba marka laba maanso uu tiriyo ee uu halkan inoogu sharaxo waxay ku saabsan yihiin iyo waxa ay tahay iyo su-aalo la halmaalay markaan weydiiyo, waxaan weydiin doonaayoo kale bal inuu sharaxaad inaga siiyo waxa ay yihiin iyo macluumaadka la xidhiidho oo dhan. Markaan kuwaa weydiiyo, waxaa inoo imanaya qaacigii oo aynu ku dhex daraynaa. Khadar, horta marka hore kusoo dhawow.
Waan dhowahay.
Waxaa maansooyin fara badan baa tirisay oo dee daraja ka mida nebi ammaana, mid kaloo iyada lafteeda nebi ammaana, mid aad hooye u tirisay, mid aad saaxiibka ka tirisay, maansooyin aad haweenka laftooda u tirisay, mid kaloo iyadana la yidhahdo laba xaal, laba xaal.
Laba xaal.
Markaa waxa ay kala yihiin iyo sharaxaad kooban baad iga siin doontaa. Bal horta maadaama beryihii ugu dambeeyeyna intiina siyaasadda adduunyada la socotay waxaad ka warhayseen in adduunku uu qasnaa oo waddamada muslimiinta oo dhan aad looga xanaaqay aflagaadadii loo geystay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ee wargees waddanka Faransiiska ka soo baxo Charlie Hebdo la yidhaahdo uu geystay. Marka waxaan doonayaa bal haddaba innaga oo halkan jamac wada ah dee muslimiina inaan ku bilaabo maansadaasi darajo oo iyadu ah nebi ammaan. Bal Khadar sida uu nebiga u ammaanayo. Khadar, bal maansadaas darajo goormaad ayaad coraysay markii ugu horreysay?
Haye, waad mahadsan tahay Axmed Maxamed Yuusuf. Waxay ka mid tahay maansooyinkii ugu dambeeyey aan tiriyo maansadani, maanse nebi ammaana. Horta kolley ninkan waa nin wariye oo hadalkiina waxaad moodaa inuu iga boobayo. Dadkana iga martii moogtahay Axmedow, inaan u mahad celiyo macnaa jaanis iyo maadsiin.
Waa hagaag.
Marka bal iyaga aan u mahad celiyo. Sharaf weyn bay ii tahay inaan caawa hortiina soo fadhiisto. Waxaa soo dhalinyaro ah oo reer Hargeysa oo rag iyo dumarba caawa maansaydu kulmiso sidaan ula wadaago. Waan idinka mahad celinayaa. Ilaahay ha idin sharfo oo ha idin karaameeyo saad ii soo sharfteen. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa xarunta dhaqanka oo barnaamijkan uuna la-aantood suuro galeen, Cabdiraxmaan agaasimaha iyo adeer Jaamac Muuse Jaamac oo aad dhalinyarta iyo barnaamijyada sugaanta uga shaqeeya. Taa marka laga yimaado, waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa isagana, waxaa jira in aanu saaxiib nahay, suugaan wadaag nahay, waktiga ugu badan macnaa ragga aan wada qaadanay dhalinyarta aanu asxaabta nahay buu kow ka yahay Ridwaan Iid Cabdi Caydiid Hilowle. Waa nin abwaana, waa nin musician oo kabanka tuma, waa nin laxamaysta oo laxamaysta laxamada qaar hela, waa nintaas uu hibaa isu darsaday saaxiibkay Ridwaan Iid Abwaan Hilowle. Isagana waan uga mahad celinayaa barnaamijkan la-aantii buu qurux badnaadeen. Waxaan isirde kulley Dadka intii qaaciga u timidna way joogtaaye, in badanoo qaaciga jecelnaa may timaadeen haddii aunu ninkaasi barnaamijkan caawa qayb ka ahay. Waa mahadsantihi.
Waxaan rajay markii uu Khadar yidhi hadalkii o dhan waad iga boobtay, sacabka aad lagugu garaacay. Marka waxaan rajaynayaa inay leeyihiin bal horta xaggaaga ha ku badin hadalkee, Khadar baanu caawa u baahannahay, aad baanan ugu faraxsanahay. Khadarow, bal maansadaas haddaba horta nebi ammaanka ah ee darajo, bal haddaad iyada guda gasho.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Nabigeena Maxamed ahaa salawaatullahi calayhi wasalam waxa uu ahaa qof garta qaada, waxa uu ahaa qof si wanaagsan dadka u dhegeysta, waxa kaloo uu ahaa ruux adduunyada aan jeclayn Nebi Maxamed. Rasuulkeena salawaatullahi calayhi wasalam, qofka rasuulkeena Maxamed, qofka makhluuqa Ilaahay sameeyey ugu karaamada badan, ugu sharafta badan, ugu akhlaaqda badan ayuu ahaa. Maxamed waynu garanaynaa, kitaabkeena iyo Qur-aanka lagu sheegay Nebi Maxamed wanaagiisa iyo sharaftiisa. Maasadana wuxuunbay ka warramaysaa qiimaha iyo qaayaha iyo kaalinta oo islaamka iyo adduunyada oo Nebi Maxamed kaga jiray. Makhluuqa Ilaahay uu sameeyeyna isagu ka doortay, Ilaahay karaameeyey, derajada sababtaan ugu bixiyeyna Ilaahay baa darajeeyey Nebi Maxamed, innaguna marag baynu ka wada nahay. Allahuma salli caleyh. Waxay tiray: xusuustaadaa ku duuban duwaaqiyo maanka jiifay, garaadka nabow ku daaran, ku diirsaday dhalashadaada. Dunida nuur baa masheeyey, daruuro cer baa u yeeshay, dartaa nebiya uu horay, xareeddaa durudulcaysay, naqiyo duuq baa ku beermay, dhulkaa nebiya u duceeyey dushiisa markaad istaagtay. Dabeyl carabsaa lulaysay, dhir baa ku dabaaldegaysay, daayin baa ku soo adeejay, waxyaa kugu soo degayey, buraaqa adaa la duulay, samaawaad adaa dawaafay, makhluuqana oo dayeysan, macaasida baalanayey, dadkuu gebigii habaabay, diin baa nebiya uu keentay. Adaa been daadafeeyey, runtana adigaa ku dooday, daahana adigaa ka fayday, daayif adigoo dhex joogay, dhiiggaaga ayaa la daajay, daayar baa nabow ku shitay. Shimbir baa nabow dareentay, cadaawad ku daydayayey, dabadeed raadkaaga biisay, dhulkana caaraa dabooshay. Gurmaanana reer Madiina dad baa kugu soo dhaweeyey. Adaa dacwad nagu yeedhay, Qur-aanka adaa daliishay, dariiqana nagu harowshay, jahliga adigaa daweeyey, adaa ehelkii ku deershay, dacaayada kuu sameeyey, dulqaadka adaa u muujay. Kii oo layswada danqaabay, kii oo kibir laysku dooxay, dulmigu xoogaystay koonka, deegaan labadii wadaagtay dhexdooda dugub ka qiiqay, dabkii adigaa baktiiyey, nabadoo durugtoo fogaatay, adaa nagu soo dabaalay, adaa dib u soo yagleelay, doorkaaga nabow ka qaatay. Iimaankuu naga daciifay, shaydaan dabi noo maleegay, haweenka iyadoo la duugo, adaa dumarkii badbaadshay, hablaha nebiyow difaacay. Dayeere adigaa gargaaray, miskiinkana daadaheeyey. Adaa dumadaada saaray, adaa dahabkaydsan waayey, hayntaada adaa ku deeqay, adaa daacadnimo horseeday. Kufaarta adaa dagaalay, jihaadka adaa dadaalay, adaa xaq ku daakirayey. Dadkaba ruux kaa wanaagsan ma jira nabow kaa dambeeya, Allaha daayimi ma umid. Diiriga Eebbaha xuskiisa, salliga weedhaha dabuubta, dibnaha carabkaa ku qooyey. Dowgaaga nabow qof raacay, hadayn mawluhu la doonay, ifkana darayadu ma taabto. Anoo dayinta aha muuqa, daayo haddaan haw ku saarin, Qalbiga muxubaad ku daabtay. Waxaa Rabbow kaa duraantay darbada aakhire agtiisa, Rabbow daaraha fardowsa, Rabbow darisnaa rasuulka, nebiga dugsanaa xabiibka.
Allahuma salli wasalim wabaarik caleyh. Dabcan maansadaas uu halkan ka tirinayay iminkeed wada dhegaysanayseen ee darajo ee nebi ammaanka ah, markaad si kale aada ugu fiirsato waaba cashar dhan oo siiro ah oo siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka warramaysa, ilaa iyo markii qaarul xira uu galay, ilaa iyo markii caaradu ay godka ku dabooshay, ilaa iyo marka loo yimaado dadkaba ruux kaa wanaagsan ma jiro nebi kaa dambeeya, oo in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ahaa kii ambiyada lagu soo afmeeray diinteennu siday noo sheegtay. Waxa weeye maansadaas nebi ammaanka ah ma aha midda keliya ee caawa halkani uu ka tarin doono Hal Abuur Khadar Cawil. Sidoo kale waxaa jira iyaduna maanso kale oo nebi ammaana oo uu halkan ka tarin doono. Laakiin se intaanan bal maansada labaad aanan u gelin, aanan ka odhan maansooyinkaa kale, bal waxaan doonaya in aad iyo aad ugu mahadnaqo guddoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac, oo inagu soo biiray. Aad baad ugu mahadsan tahay sida wanaagsan aad nagala soo qayb gashay. Sidoo kale maansada iminka aan doonayay in Khadar wax ka weydiiyo, nebi ammaankaa koowaad markaynu ka nimaadno, Khadarow, intaynaan nebi ammaanka labaad u iman, waxaa jira iyaduna maanso aad hooyada u tirisay oo dabcan abwaano badan oo muxuu ahaa horena ay iyagu sheegeen hooyada iyo qiimaheega ay ka warrameen. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo kalea ka mid a heeso fara badan oo Tubeec uu qaadaa ka mid a hooyay la'aanta adduunyada hubaasha. Marka heestaasoo kale oo iyaduna hooyada iyo qiimaheega ka warramaysa. Marka bal maansadaa hooyo ee cajiib aad u bixisay iyadu waxa ay ku saabsan tahay iyo haddaad bal faahfaahin naga siisay iyaduna.
Waa runtaa, waad mahadsantahay Axmed, oo niman badan oo hal abuur oo hooyada maanse ka tiriyey baa jira. Aniguna raggaas baan dee la mid ahay oo hooyo jacaylku dee waxay nagu wada abuuran.
Inahaasuma sii haysaa?
Ha.
Waay.
Dadkuna dee waanay wada gabayeen, hadday wada gabayeen nin kastaaba hooyadii gabay u gaara ayuu tirin lahaa. Waxaa jirta maaha tan oo keliya taa Axmed, oo maanse kaloo cidlaha maamuus laydhaha baa jirta oo tan ka horreyso iyadna hooyo ka hadlaysa. Taas qisada ku soo baxday welibana haddaan kaaga sheekeeyo adiga iyo intay nala joogtaaba.
Waay.
Waxaan isla macnaa waa qiso idinka qoslinaysa marna idinka nixinaysa qisadaas oo kale. Waxaa jirta nin dhalinyaro aanu saaxiib ahayn ayaa galab kale waxaa ka mid aanu saacnay oo Hargeysa gudaheeda suuqa Waaheen baanu qabanay. Dee ninkaasi telefoon markaa uu sitay oo mobilada leeladan ka hadalka soo garanaysa ayuu iibiyey. Marka annaguna waxaan isku raacnay, wuxuu igu yidhi inaa Cawilow nabaray suuqa ka soo arkay. Dee suuqaan isku raacnay. Suuqa markaan isku raacnay waa halkii Waaheen, suuqii Waaheen buu inoo balmar Waaheen baynu tegaynaa. Markaa ma ogi suuqa waxuu ka doonayo. Qaybtii sariibadda Waaheen baanu galnayba. Waa goor maqriba. Wuxuu yidhi miis buu hilib ka iibsanayaa. Ninkii wada socday.
Waay, marka waa sariibadii hilibka suuqa Waaheen.
Waa markii ugu horreysa suuqa Waaheen sariibadda dhex galay.
Waay.
Dabadeed ninkii baa isbaayacayaanoo aad hilibkan intaad naga siinaysa bac inuu hilib oo kale ninkii soo gurtay.
Waay.
Marka waxay isku hayaan 60 iyo 70.
Waay, waa 60 iga siiyo, kaasi maayo 70.
Ha.
Waay.
Saacaddanna show waa saambuso laga helay baan isla hilibkiyo.
Waay.
Saacadda haddii gaadho uu jabaa bahalka.
Waay.
Dabadeed waxa duhurkii waxaan is odhan lahay dee in dee gelinkii dambe oo kale hadduu ninkaas hilibkaa doonan lahaa in dee 140, 160 lagu lahaa baa suuragal ahayd soo maa lix iyo toban bay isku hayaan.
Hilibku markaa qaali u yahay.
Haa.
Waay.
Dee adigu aakhir markii dambe 60 bay isla garteen. Ninkii hilibkii buu soo qaatay.
Waay.
Dabadeed markuu hilibkii soo qaatay, bacdii buu kusoo qortay ninka bacdii hilib sitay.
Bacdiisii buu kusoo gortay. Waay.
Sariibadda markaan ka soo baxnay baan su'aal weydiiyey, waxaan ku uri war nin hilibkan halkeed geynaysa? Dee markaas hooyaa yar xanuunsanaysa inaa Cawilowo, waxaan isleeyahay intaad xaafadii geyso hablihii waxaad ku tiraahdaa hooyo maraq uga saari, maraq uga saari hilibkan. 20 jir Hooyadii ku fikiraya. Aniga lafteeda yaab bay la noqotay moogta.
Waay.
Oo tii la odhan jiray, Soomaalidu waxay odhan jirtay maamadaas been bay noqotay baan markaa dee aan arkay ninkaa.
Waay.
Ninaad dhashay kuma dhalin ayaa la odhan jiray moogta.
Waay.
Ninaad dhashay baa ku dhalay bay haddaba noqonaysaayo. Ninkaas hooyadii buu hilib u qaaday aniga. Dabadeed waxaan ku uri, waarniya hooyaal sida maraqa looga saaro. Aniga laftaydii baa hooyadii xasuustay. Waarniya adiga laftaadu dee magaalada waanad ka hayn unayso hilib umaad qaadeen baas. Dabadeed ninkii hilibkii soo qaad. Adigu markaanu kala tagnay sheekadii baa igu soo noqnoqotay. Hooyaan hilibkan u geynaya iyo hablihii baa karinaya iyo maraq baa looga saaraya haddii. Markaasaan isiri adiguna da haddaba waayena Cawilow, lacag intaad hilib soo siiso hooyadaa maraq loogaga sara ma haysatide, maxaa kula gudboon? Waxaan isiri maalintaa hooyadaa haddaba adiguna tix maraq uga saar ayaan isiri moogtahay.
Waay. Ninkaasi hadduu hooyadii hilib uga saaray maraq, adigu hooyadaa tix uga saar maraq.
Maraq uga saar baan isiri hooyadaa tix.
Waay. Oo dabcan kana saameyn badan oo dad fara badan gaadhaya.
Inaad way ka baxdaa oo gabay maraq laga saaray ka warrama oo welibana hooyo looga sameeyey.
Waay. Waay.
Taasaa jirtay. Haddaba maadaama aanu sheekada dee dheer galnay, dee inaan maansadu inu akhriyo noqonayso soo maa?
Waa hagaag. Haddii hordhiciyaad sheegtay.
Ha.
Waa hagaag. Marka maasada cajiib hordhiceedu sidaa yahay. Kama furaysaa waa khalad.
Dee hooyada dee waa taasoo waad garanaysaanoo nin walba horta hooyadii loo sheegi maayo. Waqtigaa horta maansadaasaan tiri habmaamuus baa laydhaayo. Nin anigana aragtidayda malaha halkaa taagnayd hooyada tix maraq uga saar waqtigaa moogti. Oo haddii aan awoodana Hamar baan u gadi lahaa hooyadii ku sidi lahaa baa ku jirta maansada.
Haddii aan awoodana Hamar waa gaadhigii qaaliga ahaa weeyaan.
Hamar baan u gadi lahaa, waa baabuurta ugu qaalisan moogta gawaadhida.
Waay.
Haddii aan awoodana Hamar baan u gadi lahaa hooyadii ku sidi lahaa.
Waay.
Ruux iga huruufo maruu iga hantaaqana nugriyalka halista anigaa ku hagila.
Waay.
Ninka si xun hooyadaa kaaga eega dee haddaad awooddo nugriyalkaasaad ku dhufanaysaa moogta. Maansadaa horta waqtigaasaan tiri.
Waay.
Tan laakiinse way ka dambaysay. Cajiib baa laydhaa.
Waay.
Aragtidii baa koraysay moogta.
Waay.
Waxaan siri war bal
Markaa tii horun bay daba socotaa tanna.
waxaan siri si ka faahfaahsan maansadii hore bal hooyada uga gabayo. Malaha taasi hooyada unbay ku koobnayd oo tix maraq uga saaraysay. Midaad hooyada oo dhan haddaba maraq uga saarta baad siri samee.
Waay.
Marka cajiib baa maansada la yidhahdo magaceeda doo horta waxaan siri hooyadu waa cajiib inaadan waad aragteen islaanta.
Waay.
Kun maansoo hooye macaan loo bixiyey baad garanaysaan moogtii. Markaa faral maaha in maansada magaceeda hooye macaan lagu daraadee.
Waay.
Ee waxaan si adigu islaantu waa cajiibe, cajiibba maansada u bixi.
Waay.
Dabadeed ibni aadamka Ilaahay sameeyey adduunyada halka uu ka soo galaana waa hooyada moogta.
Waay.
Oo dekedda ibni aadamku dee ku soo xidho.
Waay.
Ma garanaysa?
Waay.
Airboodka uu ka soo dego.
Waay.
Hooyada intay daciid adduunyadan imaan lahayd may jirteen.
Waar. Waar.
Axmed Maxamed Yuusuf oo wariyaa baan adduunyadan imaadeen de haddaanu airboodkaa ka soo degin. Marka macalaa airboodkaas baan maansayda ku bilaabeen idiin sheegayay.
Waay.
Airboodka caanka ee caalamkaba dhammaantii laga caga dhigtaa tahay. Afku cayn kastuu yahay dugsiga culumtii cashar laga bilaabay. Cawajkii adaa cilad laga jiro ceeb hooye nagu yidhi. Adaa nagu cadaadso dunta noocan aantoo diintii caqiidada sida noo carbinayo caadi dowga noo tusay. Markaan yar ciirnay caata naga dareentayna hooyada cataabtay. Adoo labada ciidood calalanaga noo gadin cindigaagu muu degin. Hooyadu daadeer ma nafista ilaa ay ilmaheedu iidaan, ma garanaysa? Adoo labada ciidood calalanaga noo gadin cindigaagu muu degin. Hooyada cuwaaftaay adoo curtay oo baxay Adigoo ciyaar guday ceeshkii dababshad casarkii ku noqota. Ariyaa ninkii raggaa isagoo intuu dhergiyey magaalada galay oo intii iska soo saaray guriga kusoo noqon baa la odhanaya, hooyo, bariis yar baa kugu yaalla, magaranaysa, oo kuga kaco baarkii loo geliyey de inta yarna baarkin baa hooyay kugu jirtee adoo cuurto oo baxay, adigoo ciyaar guday ceeshkii dababshad casarkii ku noqotaa. Si kastood gan oof iyo ciro badan u leedahay, madaxuna caddaan yahay, cajiib hooyo hooyo cajuusku uma aragtee, canugii yaraa iyo ciyaal badan noqota. Adigoo inaadan raarkii ku gooyay bidaartu ku kacay dee ayuunba haddana hooyadaa waa Maxamed Erowna moogtay. Nin walba bidaar lo waxaad arkaysaa Maxamed Erowdaan lahayo. Markaa damaasooyinka hooyada loo tiriyeyna inaadan waad garanaysaanoo qodobkaaba way ka tegeen kuwii hooyada u gebiyo, anigu kaasaan ku daray ee caawaba ii qora. Si kastood gal oo fiyo ciro badan u leedahay, madaxuna caddaan yahay, cajiib hooyo hooyo cajuusku uma aragtee, canugii yaraa iyo ciyaal baad u noqotaa. Qofka hooyo caayiyo, qofka hooyo caasiya, qofka hooyo ceeliyo, qof kastoo canaadow, hooyadaad cuslayseen caloosheeda jiftee, cirka sare kamaad iman, camuudana kamaad bixin. Caladii Ilaahay caqaabay kugu dhacay, cimri weynaadoo jiray yaan carruurta kaa jarin, madaxumaha sii falin, yaana caynku kuu goyn, waa ceeb adduunya aakhira cadaab yaal. Ma jirin yow qoftii sanada kuwan hooyada dhibay somedan argaya caasiga ah inaad hooyaa dhashay soo maha. Sheekana halkaa ku xasuustay ninkii hooyadii cidlada kaga tegay, ma maqasheen? Nin dhakhtar ku jiray baa wuxuu yihi nin baa sariirta ku xigta jiifay. Dabadeed ninkan qofka isaga soo boqda ayuu lacag u dhibtay, ku dhaha oo wax ii soo iibi, isaga cid u timaadaa ma jirto, walaal waxuu dhalay ma jirto. Deed maalinta dambe uu weydiiyo ku yidhi, horta kaalaad maad cid lahayn, dadkan anigay soo boqdan baad ku tiraahdaa hooyo roodhihii soo iibiyey. Dabadeed wuxuu yihi odaygii ilmaa ka soo daadatay. Hooyadii markuu dhamaystay buu yidhi, yow hooyadii baan cidle kaga tegayoo magaalada waxaa jooga inan aan dhalay oo iima imanayaan. Wuxuu yihi Xamar baa wuxuu yihi lagu kacaami jiro, la tegi jiro, dadkeenu shaqa iyo wuxuu doonan jireen. Dabadeed dadkii magaalada ila joogay baa wuxuu yihi Xamar wada tegey, waar hebelmeye Xamar buu tegey, hebelmeye Xamar buu tegey, adiguna Xamar tan tag baan isiri buuri. Dabadeed wuxuu yihi dee hooyadiina wuxuu yihi anigaa uu dadba oo u cida. Dabadeed hooyadii ayuu wuxuu yihi waxaan u soo iibiyey buuri subag iyo caano iyo lacag buu saanta u keenay. Markaasuu ku yihi hooyo inta yarna isku farsamayso, waan soo noqonayaa. Waar miyaad hooye iga tegaysaa? Maya hooye ma tegaya, waan soo noqonaya. Gaari weyn oo sigiisoo Xamar u baxaya iska fursay, hooyadeed bay ka tagtay. Dabadeed islaantii ninkii wuxuu yihi beri dambe ayuu Xamar meel u dhow dee oo la yidhaha Caabud Waaq baa la yidhaha, ma garanaye, Caabud Waaqdaa ayuu oday yar oo odayaashii deegaanka ka mid ah ayuu ku arkay. Dabadeed odaygii buu yidhi hooyadaa ka warayso. Adeer hebelow, hooye ka waran. Odaygii baa ku inkaarey kugu dhacday, makii hooyadii cidlada kaga tegeyba oo maxaa dhacay? Adeer hooyadaa cidladaad kaga tagtay baa ku dhimatayo, daran inay u dhimato, inkaar baad qabtaayo, hooyadaa jaarkii baa haastay, adiguna ubadkaagaad ka heli doontaa. Waaraan nala hadlin, hooyadaa baad cidla kaga tagtay. Odaygiibaa buursa u ku tufay de maydaan garanay. Dabadeed wuxuu yidhi markaa dee ninka xisaabtaasuu dhigtay ma ogtay, markaa sariir buu keligii jiifaa, dadkan dawaarka kula jira dadka soo boqda ayuu ku dhahaa hooyo ii soo iibiya roodhi, hooyo hariko ii soo iibiya. Isagoo cid ma haysta moogta, laba dholina magaaladii joogaa. Dabeed wuxuu yidhi niyow lacagtan yareen caanaha iyo roodhida ku dirsanayana bal Gaajaabaan u dhiman lahaaye, waa caanihii iyo sokortii iyo lacagtii yaradin hooyadii kaga dul tegey intana weeyaan adeer waa intuu ku badbaaday bay moogta. Marka qofka hooyo caayo, qofka hooyo caasiya, qofka hooyo ceeriyo, qof kastoo canaadow, hooyadaad cuslaysan caloosheeda jiftay cirka sare kamaad iman, amuudana kamaad bixin. Cadhadii Ilaahay yaan ciqaabe kugu dhicin, cadhadii Ilaahay yaan ciqaabe kugu dhicin. Cimri weyn adoo jira yaan carruurtu kaa jarin, ayxumaha sii falin, cuqubana ha sii dhigan, yaan caynku kuu guyin. Waa ceeb adduunya, aakhira cadaab yaal. Cadow jabiyo weeyaan, cudud weeyaan hooyada cuskanaya ruuxii caadilkiisu siiya. Caska waaga hooyaa canjeerada dubayso, innaguna cadceedoo meel caadi joogtaan cuniduna toosnay caku mayla garateen. Hooyadeen daadeer shantay naga dulkacda moogta inagoo iska jifnade. Caska waaga hooyaa canjeerada dubayso, innaguna cadceedoo meel caadi joogtaan cuniduna toosnay caku mayla garateen. 11 kun ninku iska toosaayo, markaasuu 8 bilood indhabadana iska cunaa imisa 8 indhabadana u soo toostay 11kii. Caashiq hooyo ubad helay carfigaa ku daaro, ilkaha caddaankaa cadaygaa ka muuqdo, tintooduna ma cawlno cayn iftiimo, cid kastoo la kulantaa cawadaa ku faraxdo. Casiiskeennu hooyu saddex jeer ku celiyo, nebigii cudoona carabkii afkiisu caynkaa ku sheego. Haddaan labada caynaan caadkaaba saarnayn, cudbi dhagaha kuma jirin, xaqa hooye ee cufan qur-aankaa caddeeye, caqligaaga taageli. Ruuxba kuu calmaday markuu calafku kuma daro, wakti kala cilaalaa markuu kala caraabiyo ciidankii midaysnaa. Markay wada caruustaan carruurteedu hooyadu cayr weeye maanta waayaha ku ciro canteyn ma haystaan. Waa calaacal hooyadu caroogana u sidato, cod dheer bay ku leedahay walaalaha iscaawiya. Raggu rag iyo dumarba dee markay macnaa gurye iyo reera yeeshaan ee raggu kalaanba baxaan, hooyadu ma garanaysaa ma inay ka hedhaad moodaysaa? Maalin baa xayraanka een magaalada ka haynde ayay tiri waar walaalkiin waa xayraane ogaado wax siiya. Ruuxba kuu calmaday markuu calafku kuba daro, waqti kala cilaalaa markuu kala carrabiyo ciidankii midaysnaa. Markay wada caruusteen carruurteeda hooyadu cayr weeyi maantoo waayaha ku ciiro cayntiin ma haystaan. Waa calaacal hooyadu carowgana u sidato, coddeeda bay ku leedahay walaalaha iscaawiya. Ruux kastoo caneeyo intiqaajiyo hooyada, ruuxa aanaya nabad la caweeye hooyada, ruux kastoo umaamado calan saare hooyadu waa cisi adduunye camal jannada lagu galo. Ruux kastoo caneeyo intiqaajiyo hooyada, ruuxa aanaya nabad la caweeye hooyada, ruux kastoo umaamado calan saare hooyadu waa cisi adduunye camal jannada lagu galo. Haddii hooya cudurrada awood calisaneeda cidimay bukooteen, caw iyo sariir iyo cisbitaal ma jirteen. Anna caynka maansada hooya inuu curiyey ku cidaad Ilyaasow. Waxaa jira 11 maansadan halkaa dambe ku xusay oo niman aanu saxaab nahay, dadka macnaha leh qiimaha leh dee waa la xusay maansada lagu daraa. Berri tolana kuwiina halkan soo fadhiya qaar ka mida ku jiri doonaa. Anna caynka maansada hooyaanu curiyey ku cidaad Ilyaasow, Qadar iyo Cumaan iyo Carabaha raggii jiray, cabdiina Sawaaxili ugu tabisa caadiya, carreedag Sharmaakiyo Caliile ugeeyo dheegana ku soo celi, Hilowliyo Catooshiyo xaragana ku cariyo Cadiruus ogeysi. Usaamiya waxaad odhan Cadnaanoo watsaabyada ku casuuma hooyo caawa dhagaystaadyada.
Waa hagaag, caawa dhigis staatska markaa istaadyada weyn. Marka waa cisi adduunyo iyo camal jannada lagu galo cisiinta hooyadu, sidaa uu Khadar sheegay. Inteenna halkan fadhida iyo inta toos inoo daawanaysa iyo inta dib inaga daawan doontaba, waxaan ka codsanayaa inaynu horta marka hore hooyooyinkeen u ducayno in Ilaahay barakeeyona aamiina tiraahdaan. Aad aad iyo aad bay u mahadsan yihiin inamadaas sida wanaagsan qaaciga halkan uga tumay, Ridwaan Hilowle Xaajiyare iyo Cumar sida wanaagsan ee halkan ugu soo hal intaasun kuma eka. Ma ismaqlaynaa? Si aynu waktiga uga faa'iidaysano, maadaama wakti nagu socdo oo xafladdu wakti cayiman loogu talagalay inay socoto, intaa inooguma eka, si ay inoogu soo noqdaan Ridwaan iyo Xaajiyare iyo Cumarba. Waxaan doonayaa bal inaynu waktiga ka faa'iidaysano. Aan ku soo celiyo abwaanka. Abwaanka waxaan ku soo celinayaa bal inuu halkii ka sii wado maansadii. Iminkana bal maansada iminka aan doonaya inaan weydiiyo waxa weeyaan laba xaal maansada la idhaahdo. Maansadaasi laba xaal bal waxaa iyaduna tahay iyo murtida ay xambaarsan tahay, bal miideeda aynu dhuuxno. Ku soo dhowow Khadar.
Hayo, mahadsantahay Axmed. Waa bal soo noqda, soo noqda, qaacigii ka soo noqda horta. Kulley qaacigan dee wuxuu ahaa moogtay shabaga aan idiin dhigay moogtahay. Marka waad soo gasheen shabagaygii, markaan doono anigun baa idinka saaraya de. Waa mahadsantihiin. Laba xaal maansadan Axmedow waa kaaga warrama dee. Laba xaal bay ka hadlaysaa.
Oo labada xaal maxaad uga jeedaa, Khadarow?
Khayr iyo shar un baa jira moogta. Midig iyo bidix soo nolosha labada may ahayn dee. Ama ka xun ama ka wanaagsan.
Waay, xaq iyo baatil, shar iyo khayr.
Haa. Maansadan waa la iska dhex raadinayaa.
Waay.
Adigaaga Axmed Maxamed Yuusufadee ayay iska dhexelayeen dee.
Ha. Waay, oo seen iskaga dhexelaya?
Qof walba wuu iska dhexelayaa.
Waay.
Dadkii baan dee ayay tirinaysaa.
Waay.
Makaasaad noqon, makaasaad noqon, makan baad noqon, makaa kalaad noqon, ma garanaysaa?
Waay.
Marka adiguna haddaad iska dhexesho lafteeda calaamadsanda halkaad iska heshay.
Waay.
Kulle khayrkaan ku rajanaya.
Waay. Marka waxay ku bilaabantay.
Haa.
Waay.
Sheeko dheer uma baahno. Waa seerjintaa, ma garanaysaa, wareegaysa la iska dhex raadinaya moogtay.
Waay.
Marka waxaan rajaynayaa nin walba inuu isku dhex arki doono, rag iyo dumarba oo la iska dhex helayaa. Aniga lafteedu meelo badan baan iska helay, ila dadkaa ku jira ee moogta sacad.
Waay.
Xasaashaqa naftaadoo xagga xasaashaqa naftaadoo xogta idin haystaan, laba xaal midkaa tahay xagga idin noqotaan, xaqiiqada bal soo dhiga. Ama ruuxu diiran iyo xilliyada yaqaano xaashe haftaankii gabay lagu xusaad noqon, ama ruux xaraamaad qosol lagu xasuusto xiise beerayaad noqon.
Waay.
Ama ruuxa maashoo xooggiisa maaloo xalaal mirtabaad noqon. Ama ruuxa toogiyo xaaraanta raadsoo xiil saaran baad noqon. Ama ruuxa weelan oo xuska show ka dhiman oo malayada xisaabshaa xaasadaha ka laabto xilbo fuulin baad noqon. Kaamaad garanaysaa? Waa kii waalaadee.
Waa waay.
Imika waxay dhahdaan ciyaalka dambe moogta ninka waalan xildhibaan way soo dhaaftay macalaa. Imika waxay odhanayaan meyduu maray, oo kii meyda maray markaa ma garanaysa?
Maxaa looga jeedaa kaa?
Macnaha hebelkaas wuu waashay marka laguu sheegayo, ilaan waxaad suranaysaa afkii maalin walba isbeddel baa ku socday moogta. Hebel baa waashay, moobil buu qaatay unbaad maqli jirta, ma garanaysa? Waa xildhibaan, way soo dhaaftay, meyduu maray, imika tuun buu maray baa macnaa soo socota. Markaa ama ruuxa weelan oo xuska soo ka dhiman oo malayada xisaabta xasuusaha ka laabto xilbo fuulin baad noqon.
Amba.
Ama ruuxil qaado ameenada xafidayo xaakimkii ka yaabo xoolaha dadweynaha xajinaya baad noqon. Oo mas-uulka ma garanaysa dowladeedii.
Waay, ee xoolihii ummadda xijinaya.
Ee waxa wanaag waxa ummadda dee u xasuusiyaa.
Waay.
Ama kaasaad noqon doontaa moogta.
Waay.
Ama ruuxil qaado ameenada xafidayo xaakimkii ka yaabo xoolaha dadweynaha xajinaya baad noqon.
Waay.
Ama ruux xasaysto meelo kale xuluuso danta guud xaraasho xaabsanaya sho uu xurtaystay baad noqon.
Marka xiise joogtana xeerbeegti taliso xalka raadisaad noqon. Ama xulad gubaayo xaabadii shidiisiyo xaska biiliyaad noqon. Ama dee xaalad abuur balaayada mid sameeya dee, ama oday culaamadeedoo dejiya. Waa labada mid mar walba mowta. Markay xiise joogtana xeerbeegti taliso xalka raadisaad noqon. Ama xulad gubaagiyo xaabadii shidiisiyo xaska biiliyaad noqon. Ama ruux xadiiskii xifdigii qur-aanka meel lagu xeeriyaad noqon. Ama ruux xashiishkiiyo marna xabagta jiidiyo xayraankii baad noqon. Ama ruux xumaaniyo xaji noo maleego faji noo xidxidhayo xidhka noo galaad noqon. Way isku jirtaa mowta. Qaar baaba buuraha gala dhe. Ama ruux xumaan iyo xaji noo mareego faji noo xidxidhayo xidhka noo galaad noqon. Fajida kulley waad garanaysaa, iyada macnaheedu uma baahna. Ama ruuxa yeesiis xayatada u haysto xarka goosteedaad noqon. Ama ruuxa waalkiiyo muganayn xabaashoo xusuduuban baad noqon.
Waa hagaag, laba xaalo.
Ama ruux xariir oo xalan oo nadiif oo akhlaaq dhowra baad noqon. Ama ruuxa xiribaha sunayaasha xirtay aan xishoonin baad noqon.
Waayahay.
Ama ruux xadreeyo reernimo u xayto hebelada xamaysan murankana la xoojo xumadii qabiilkana la xanuunsan baad noqon. Ama ruuxu dhayn oon xabsi haybta ugu jirin xeero aan ku oodnayn geesigii xoroobiyo xaajigii dadkaa noqon. Laba xaalna wataahda.
Waa hagaag Khadar, aad baad u mahadsantahay. Maansadii laba xaal intaasay ku eg tahay. Waxaynu maraynaa dee barnaamijkeenu iska dhow dhow yahay imika. Allahuma salli calaa Maxamed. Jaamac Muse Jaamac laftiisu shir buu yaro galay, haddii inta ugu dambeysa oo xafladda inoogu iman inaga soo gaadhay intaasuu inoo iman doonaa. Markaa imika waxaa inoo hadhay maansada dhadhan la idhaahdo iyo maanso nebi ammaana. Markaa Khadar, maxaynu ku darnaa? Waa hagaag, waa yahay. Bal dhadhan lafteeda oo maansada haweenka ka hadlaysa, inkastoo hablaha fadhiya ay ka tira yar yihiin inamada fadhiya, haddana inkast waxay ugu gaadhaysaa goobahooga iyo maadaama muuqaal la duubaya dee internetka iyo YouTube-ka iyo baraha bulshada kala duwan baa la dhigaya. Bal iyada lafteeda dhadhanna bal ku xigsi, dhadhan lafteedana sii daa.
Bismillah. Haddee timekii baa iga dhow moogtay, saacaddii bay naga dhacaysa. Haweenka laydin sharaxi maayo, waad garanaysaan, waa inanteenna, waa hooyadeen, waa dumaashideen, qiimaha ay nagu leeyihin waad garanaysaan. Dee soo dumarku ima dhalin, soo dhabarka kama korin, soo caana kama dhabin, dhabta soo iguma qaban, dhaqankii afkaygana dhammaan soo kamaan baran, dugsigooda maan dhigan. Soo dumarku dhuuniga dheligayga may karin, soo dumarka lama dhalan, dhowr sane walaashay dhinacayga kama dayo. Soo dumarku dhoobada dhildhigiyo wixii maraa, dhidid iyo wixii daran, dharka soo kamay jarin, soo dumarku may dhaqin. Soo dumar dhibtoodana dheeftoodu kama badan. Soo kuwa aan ku dheera aan ku dhaato may noqon, soo dhaxanta may calin, soo dumar dhakhaatiir dhaawacyada jacaylkana dhaqsan naga bogsiiyo dhayamaanka may noqon. Soo dhawaaqa dumarku dhegahayga kuma culo, soo dumarka dhaayuhu soo badi ma dheehdaan, dhimirkii xiskayguna dhabtii kuma xasilayaan. Dhabanada ururaya madowada dhalaaliyo masciideedka lagu dhago, hablaha dhaliyo aan dayin dhaleecada, habla kala dhantaallayn, hablahani dhammayska ah, soo eeba kama dhalin, Soomaali kama dhigin. Markuu dhuuntay fulayguna dharaartaasi geesiga, soo dumarku dhaantada soo kuma dhaqaataan, soo ma dhiiri geliyaan dhaad xarafka maansada, soo maanta maan dhigin, soo goolkan maan dhalin.
Ood iga haysaan dhadhan.
Waa hagaag, dhadhan. Maansada haweenka ka hadlaysayna waxay soo xasuusisay maansada hablaha Geeska Afrika ee abwaanka weyn Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Markaa sida uu Khadar uga hadlayo qiimaha haweenka iyo habluhu ay leeyihiin, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Nebi ammaankii ku sii xigsiinaa.
Ha.
Waa hagaag.
Ilaahay diiwaanka xasanaadka idinku daree khayrka dhegeysta. Caawa muxaadiraad soo xaadirteen baan filayaa. Sababtaa dee markaad laamaasoo nebi ammaana maydaan filin, ma ogtahay? Aniguna waxaan sida ka yaabiba. Waxaa la yidhahdaa maansadan magaceeda salliga nebigaa kaniina. Waa dow adeer salliga nebiga oo moogta, idinkuna ogaada oo badsada. Namruud rabbigii karbaashay, kaneecada soo adeejay, naftiisana kow ka siiyey, Rabbiga Muusena kalkaalay, Rabbiga kadiinada u saaray, Rabbiga kala badhay badweynta, Fircooni Fircoon halaagay, Nuuxiyo kooxdii rumaysay, Rabbiga kulligood badbaadshay. Codkiyo sawdkoo koreeya salliga nebigaa kiniina kun goor maalintii xasuusto. Kalkii jahligaa dhammaaday, mugdigii dayaxbaa kaxeeyey, kaahiyo nuur baa siraadmay, kayntii qallashaa cagaartay. Rabbigu koonkii adduunka hanuun nebigu u keenay, codkii sawdkoo koreeya salliga nebigaa kiniina kun goor maalintii xasuuso. Nebigii markii uu kacaamay adhiga kuraynimo ku raacay, nebigii koobsaday wanaagga, karaamo raxmaanku saaray, kalsooni macbuudku siiyey, kitaab iyo diin la raacshay, codkiyo sawdkoo koreeya salliga nebigaa kiniina kun goor maalintii xasuuso. Nebigii kareeyee fogeeyey, kifaax iyo raaxi diiday, miskiin nebigii kabaayey, xaqana nebigii kalkaalay, aqoon nebigii u kiishay, kaskiyo maankabay helayey, dadkaba nebigii kafeeyey, nebigii kaamileyey adduunka, codkiyo sawdkoo koreeya salliga nebigaa kiniina kun goor maalintii xasuuso. Kufaartu markay ku duushay, kabcada rabbigii difaacay, kobdheer nebigii la saaray, kariim nebigu ammaanay, Rabbigu kalgacayl u qaaday, dadkuba nebigu ku kuusay, codkiyo sawdkoo koreeya salliga nebigaa kiniina kun goor maalintii xasuuso.
Waa hagaag. Intaasna waxaa ku eg maansadii nebi ammaanka ahayd, sidii bilowgii ay ahayd maansada darajo, iyaduna nebi ammaan ahayd, nebi ammaankan kalena aynu ku soo xidhnay bandhigeena caawa. Dabcan suugaantu waxay iskugu jirtay guubaabo, dareen jacayl iyo waxusheeg, waano, wacyigelin bulsho. Dee sidoo kale Khadar waxaad kala socon jirteen taxanihii BBC Soomaali oo uu ka sii dayn jiray. Wax kaloo intaa ku sii daraysa miyay jirtaa, mise halkaas qaacigii baynu ku xigsiinaa?
Waniyow dee haddaan is idhaahdo maansaada ka sheekee, horta lagama dhammaanayo.
Waay, lagama geyoonayaad leedahay.
Waa badweyn.
Waay.
Hadalkana waxaa la yidhi waa kii kooban ee kaalin gala.
Waaya.
Sida moral kale ee ay dadkani ay noo qaabileen labadeen labadii way ku mahadsan yihiin.
Labadeen iyo Gaar ahaan adiga madashu caawa ku casuumay. Waa hagaag.
Waxaa jirta moogta Axmedow, kulley maansooyinkii daan uga sheekeynayay
Ha. Ha.
ayaa qosolkooda iska watay moogta.
Waay.
Markay aniga ay arkaan bay wax badan xasuustaan.
Waay.
Jacaylka dukaanka fuulay bay xasuustaan.
Waay.
Waxaa kaloo ay xasuustaan moogtahay shacburkii imika aad lahayd BBC ay ka sheekeyn jirtay.
Waay. Waay.
Kaana way xasuustaan.
Sax.
Markaa malaha inaan qosol kaga tagnaa fiicnayd.
Inaynu qosol kusoo gebagabayno.
Iyagoo qoslaya. Ha.
Iyagoo qoslaya.
Ha.
Intaynaanu gelin qaaciga markaa.
Ha.
Waa hagaag, bal qosolkaa kusoo khatib.
Aniga xisaabtayda iguma jirin jacburkan dee inaan halkan ka Ha.
Waa jacbur markaa, waa jacbur ka mida maansadaada.
Ha.
Waa hagaag.
Waxaan siri iyagoo qoslaya aad kala tagtaan, bal kana qabta.
Waay. Waay, bal aynu ka dhegaysana Khadar. Bal bilow Khadarow.
Ashqaraarka daymada aragtida wacanay, iPhone la qaatay, iPhone-kii baa tahay, eer balaynta duushayn toddobada ayaamada dunida ku mareeyaay, Moodeel qurxoon oo maraakiib ka duwan oo matalaysa duwan oo badmashaxda baa tahay. Muxubadan kuu qaba kuma soo masuliyaan. Dukaankan macmiilaha prepaid ku maran lahaa. Wiila jara badiyada maalintii salaamaha macaanay sidee tahay moobilkaan ka odhan la. Adigaa walaaciyo ilbahaarka biyo wiilasha indhaha iyo wadnaha daweysa. Weel beebarka adigaa wacanay ku dhigan lahaa. Haddii awood calin karo walaaloy naftaada washmaan ka noqon lahaa. Sheehaaga liintiyo tum yeer la moodo ay soo jiidanayo kaa jeedsanamaya jugasay roon tahay. Haddii saasa doontana Tigsan baan ka badin lahaa. Ninkii Michael barxuunku dee imika waa halkii ciyaalkan dambe waxa dhan ma ogtahay uu ku horu baydhay. Haa, haddii saasa doontana Tigsan baan ka badin lahaa. Ma ogtahay ka sheedaa kooladii jacaylkana ka soo kugu xidhi lahaa. Gurusa haddaad tahay leebarkaan ku qaban lahaa. Leexada istirinka ligdankaa ku baran lahaa. Adoo igu lamaanoo laba aynu nahay baan laamidii kalgacalkana leesimaynu maran lahayn. Leyrkii adduunkay, lambadii naftaydaay, laabtoon karoonay, herikulan laan saddexdan ka wacanay. Laxamkoo dux yaaloo laqaya tirtirayaay, karoloosahaygaay, foortaan dhufeeyaay, fuashkii hankaygaay, maanta miyaa farxa miyaa fexsan kara? Bidha waxaa turtaa baskaan sar haddaa. Anuu badrida joogaan isbidhkaa bedelayaa. Baaskiilada haddaad tahay beetarkaan ku rogi lahaa. Basashaan jarjaray iyo baradhada aan ku dhilo, baamiyaha aan ku xulo baastaan ku siin lahaa. Ishmaha uga furan baan beebi kugu guri lahaa. Heesteeda baawarka iyo buruudkaneed bogoy kuugtaan baadhi kugu dhigi lahaa. Inkastoo bigaysi buskud aanu siinana iyo laxaabisku badidoodku bogaadin maayaan. Haddaan beerar siin lahaa bisadaha ku qori lahaa. Dee waa awood mayno haddaba.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Khadar sida wanaagsan.